Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay Puntland ka barato habka maareynta imtixaanka dugsiga sare. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo qishka imtixaankaasi ardayda baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maantay furay imtixaanka ay u fariisteen 16,000 oo arday deegaanada Puntland, waxa uu sheegay dowladda dhexe inay wax ka barato habka Puntland ay u maareysay qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada Puntland iyo hanaanka loo koontaroolay intaba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale uu sheegay maamul goboleedyada dalka ka jiray dowladda dhexe inay ku daydaan Puntland oo uu sheegay inay si hufnaan ah ay ku dheehan tahay ay u maareysay imtixaanka.
Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo maanaj gareeyo. In waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynaya, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha booliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidankaaba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa.
Puntland ayaa horay u qaadacday in ay u hoggaansanto nidaamka imtixaanka wasaaradda waxbarashada, waxaana ay qaadatay go'aan iskeed ah oo ay ka dhabaysay. Ugu dambeyn maantana ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada Puntland ku dhowaad 16,000 oo arday. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sida qorshaha uu yahay 27-ka bishan mar kale doonaysa in ay u fadhiistaan ardaydii laga baabiiyey imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare, inkastoo ilaa hadda uu socdo wadahadal ku aadan habka imtixaanka ay u geli doonaan ardaydaasi, xilli ay jiraan iskuulo kala duwan oo qaadacay in ay ka qayb galaan imtixaankaasi.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay qaraxyada Al-Shabaab ay fuliyaan in lagu sameeyo gudaha dalka. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay'adda Mine Action ee Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista iyo hay'ado kale ayaa sahan iyo baaris ku sameeyey waxyaabaha laga sameeyey qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in tan iyo bishii Juulaay ee sanadkii hore ee Al-Shabaab fuliyeen 19 weerar oo loo adeegsaday gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Inta badan dadka sahankan sameeyey ee la shaqeeyay Qaramada Midoobay lama shaacin magacyadooda, waxaana warbixintan ay kusoo bandhigeen kulan dood ahaa oo ay qabatay Qaramada Midoobay. Maadooyin kala duwan ee laga sameeyo qaraxyada ayay sheegeen inay u badan tahay in aysan heli karin Al-Shabaab, haddana mararka la weeraro meelo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab laga helo maadooyinka halista ah ee laga sameeyi karo qaraxyada. Inta badan warbixinta waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay adeegsadaan rasaasta hoobiyaha, biraha iyo haraadiga qoryaha waaweyn. Tusaale, weerarkii Soobe ayaa warbixinta lagu sheegay in loo adeegsaday ugu yaraan 600 oo qalfoofta rasaasta hoobiyaha ah, haraadiga qalfoofta qoryaha waaweyn iyo maadooyin kale oo la isku daray. Weerar ciidamada dowladda ay ku fuliyeen meel ka mid ah Muqdisho ayaa lagu sheegay in warbixinta in laga helay maadooyin kiimikaad ah. Wakaaladda wararka Reuters oo warbixintan aragtay ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka gaabsatay ka jawaabista weydiimada Reuters. Sidoo kale afhayeenka AMISOM oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa isaguna ka gaabsaday. Warbixintan ayaa lagu sheegay inay dhabarjab ku tahay dadaalada beesha caalamka ay ku doonayaan in lagu jabiyo Al-Shabaab, iyadoo ay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Tifo Xasan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galaya 28 sano guurada kasoo wareegatay markii maamulka Somaliland uu isku aqoonsaday maamul iskii uga madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana uu khudbad dheer ka jeedinayay ama u jeedinayay dadka maamulka Somaliland, waxaana khudbadiisa soo gashay eedeyn uu u jeedinayay dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in muddo 30 sano ah ay ku haysay maamulka Somaliland dhibaato aada u xoogan. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii aan loo aqoonsan waa sidii aan aqoonsi aysan u heli lahayn maamulka Somaliland oo raadinaysa muddo ku dhow 30 sano in ictiraaf la siiyo si ay Soomaaliya inteeda kale kaga madax bannaanaato. Waxa uu sheegay in dhibaatada soo gaartay xilliga ay ku jireen, sida uu hadalka u dhigay, Soomaaliya ay kasii xun tahay in weli ay hortaagan yihiin in Soomaaliya madaxdeeda, oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ugu horeeyaan dadka hortaagan in Somaliland aysan helin ictiraaf ama aqoonsi.
Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaamaysay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka dhacay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaano Somaliland. Midnimadii hore looga xuso carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayn waxa ka culus oo ka hawl badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aan caalamkana hayneen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlibaha maanta.
Maamulka Somaliland ayaa maanta waxa ay u dabaaldegayaan 28 sanad waa 28 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay sheegeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, waana 18-ka Mey, iyadoo xusid ay mudan tahay in shirar ka dhacay magaalooyinka Boorama iyo Burco sanadkii 1991-kii oo ay isugu yimaadeen waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi ay ku shaaciyeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een, waxaana xilligaas ay tabanayeen eedeyn badan waa eed badan dusha ka saareen gobolada koonfureed ee dalka.
Qarax khasaare dhaliya ayaa ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyay.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxay sheegayaan in qarax miino oo khasaare geystay koor dhoweed halkaas lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Qarax waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey hal ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo kale sida ay sheegeen dadka deegaanka, waxaana ka mid ah kabtan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Waxaa sidoo kale qaraxaas ku dhaawacmay saddex ruux oo la sheegay inay yihiin askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka soo laabtay howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Bardaale deegaanada hoos yimaada. Qaraxa miinada ah ayaa ahaa mid waddada dhinaceeda lagu aasay islamarkaana la geliyey goob qashinqub ah oo waddada geeskeeda ah, waxaana uu qaraxaas dhacay xilli ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku soo jeedeen degmada Bardaale. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaritaano ka wada degmada Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo uu qaraxu ka dhacay, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah aysan u jirin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Baay oo arrintaasi ka hadlay. Al-Shabaab ayaa miinooyinka qaraxa waxa ay ku aasaan waddooyinka ay isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka AMISOM xilliyada ay iskala kala gooshayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool. Qaraxan maantay ciidanka dowladda lagula eegtay degmada Bardaale waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay qaadayaan howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo dhowr ah. Waxay ansixiyeen Heshiiska caalamiga ee dadka naafada iyo axdiga naafada, kaasoo guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka ay horkeeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyay heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka golaha shacabka ay horkeeneen maanta. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagan muran badan, waxaana kasoo horjeeda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey heshiiskan uga dooday, waxaana ugu dambeyn maanta ay ku guuleysteen in la ansixiyo. Dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa madax furasho ka bixinaya dhakhaatiir ururka Al-Shabaab afduub ahaan ay u haystaan. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Warbaahinta dowladda ee Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Kuuba ay ogolaatay inay bixiso madax furasho ay dalbadeen koox hubeysan oo dhowaan laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku faraxday war ka soo yeeray waxgaradka magaalada Mandheera, kaasoo ahaa in ay nool yihiin dhaqaatiirtii kooxda hubeysan ay ka afduubatay, islamarkaana madax furasho ay dalbadeen. Madaxda Kuuba iyo Kenya ayaa si degdeg ah arrintaasi uga wada hadlay, waxaana labada dhinac ay isku afkarteen inay bixiyaan dhaqaalaha ay dalbadeen kooxda hubeysan ee dhaqaatiirta ku haysata Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee haysata dhaqaatiirta ayaa dalbaday lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana dalabkaasi durbo waxaa aqbalay Kuuba iyo Kenya si loo badbaadiyo dhaqaatiirtaasi. Koox hubeysan ayaa labada dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba ka afduubtay xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen 12-kii bishii Abriil, waxayna sidoo kale doogasho ku dileen sarkaal boolis ah oo ilaalinayay.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay ka qaybgalka wadaxaajoodka mucaaradka taageerada ka helaya Mareykanka, kaas oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi, kaas oo dhici doona ama ka dhici doona dalka Norway. Maduro ayaa sheegay in wasiirka isgaarsiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Miranda ay wada hadal la yeesheen wakiilada mucaaradka ee ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Dalal badan oo qaaradda Yurub dhaca ayaa soo bandhigaya in ay rabaan inay dhexdhexaad noqdaan. Waa dadaalo, waxaana socda dadaalo wanaagsan oo bilow ah. Waxaan doonaynaa nabad, heshiis iyo wada noolaansha, ayuu yiri madaxweyne Nicolas Maduro. Norway ayaa shaacisay inay diyaar u tahay isku soo dhoweynta labada dhinac, iyadoo xalka Venezuela uusan deganeyn tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Maduro. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo ayaa intaas nooga eg. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiorisala.com.
Xarunta Kaari Dumar ee Qurxinta iyo Daryeelka Haweenka. Xarunta Kaari Dumar ee Qurxinta iyo Daryeelka Haweenka. Xarunta Kaari Dumar ee.